Hoolka maanta lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso waxaa lagu qurxiyey qalabka hidaha iyo dhaqanka, kaasoo ay gacanta ka sameeyeen ardayda wax ka barata dugsiga xirfadaha gaarka ah ee ay gacanta ku hayaan ururka NAW ee gobolka Awdal. Taasina waxay astaan u ahayd in sanadkan sanad guuradu ay tahay mid si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey. Munaasabadan maanta oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal, ururka haweenka qaranka NAW ee gobolka Awdal oo kaalin ballaadhan ka qaatay iyo Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, ayaa ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadashay Marwo Caashe Cabdilaahi Kaluunle oo ah guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Awdal.
Maanta waa maalin weyn oo sharaf leh, haweenkana aad iyo aad ugu wanaagsan. Maanta waa maalin caalamiya, waa 8 Maarso weeyaan, waa maalintii isku xidhka hablaha weeyaan iyo dumarka. Sabab waxaan rabnaa markaa inaynu hablaheenna aynu xagga edebta, xagga tacliinta, xagga waxaan ku waaninayaa gabdhaheenna inaynu akhlaaqda iyo edebta iyo wax soo saarka iyo tacliinta lagu hormaro oo la sameeyo. Waan dheer la-aanteed adduunkuba ma dhisnaadeen.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid.
Wixii u yaalla heshiis axay u yaalla. Sidaa darteed maanta marka ugu horeysa waxaan siinayaa hambalyada koowaad marwada qaranka iyo marwada labaad, madaxweyneyaal. Hambalyo, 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 ciid wanaagsan kuweena Somaliland, gaar ahaan marka la eego kuweenan Awdal. Hambalyo, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Run ahaan haweenka baadiyaha hala taageero, haweenka baadiyaha si looga baxo gaajada iyo maxaa hayday fakhriga run ahaan.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, maayarka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen guud ahaan haween weynaha reer Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan intii ay madashani socotay in ururka haweenka qaranka ee NAW ay halkaasi shahaadooyinku guddoonsiiyeen 10 qof oo ay u aqoonsadeen inay yihiin kuwa kaalin ballaadhan ka qaatay horumarka ka socda guud ahaan gobolka, gaar ahaana magaalada Boorama. Fanaaniinta gobolka Awdal ayaa iyaguna halkaasi ruwaayado iyo majaajilo kale oo ka turjumaya lafdhabar sida ay hooyadu u tahay halkaasi ka soo jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda sanadkan oo ahayd mid aad u ballaadhan ayaa waxa uu halkudhigeedu ahaa.
Oo marka horeba barbaarinta iyo kobcinta iyo qurxinta iyo hagaajinta iyo daryeelka iyo dayactirka barbaarta ku howlanayd ayaa doorkan waxaa laga filayaa barnaamij ku hel gaadhi, ku hel wax lamida, haddana ku dhis garoommada dhallinyartaada.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.